Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea ayaa hub aad u culus dejisatay. Diyaarado hubkan culus waday oo kasoo duulay dalka Jaynaha ayaa si weyn uga degaya Casmara. Eritrea ayaa helaysa taageero ballaadhan oo gebi ahaanba ay ka helaysa dalalka caalamka. Sidoo kale Etoobiya ayaa iyaduna intaa in leeg dejinaysa. Itoobiya waxay sheegtay inay diyaarisay 8dii bilood ee ugu dambeysay kumanaan ciidankeeda ah oo diyaar u ah dalka Itoobiya rajada badda inay soo dedejiyaan. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa shirkado caalamka dhammaan fariin u wada diray, sida xogta lagu helay shirkadahaasi oo lagu wargeliyey inay u tartami karaan gebi ahaanba dhismaha dekedda Etoobiya ay qabsanayso oo ahaa dhismaheeda ciddii qandaraas ku qaadan lahayd. Dekeddaasi ayaa lagu sheegay inay dekedda Casab tahay, inkastoo shirkadahaasi shirkad Sacuudiga laga leeyahay ay ka soo jawaabtay, sheegtayna inay iyadu diyaar u tahay dhismahana ay qaadanayso. Lama hayo badda qandaraaska lagu galayo ama lagu tartamayo ama tartamayaasha hadda la qabanayo codsigana loo dirayo, weli gacan laguma hayo, laakiin waa arrin taagan iyo duulaan ballaadhan oo lagu doonayo guul si deg deg aha ku timaada inay dekedda Casab lagu tago. Ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta ayaa is-hor istaag ku sameeyey milatariga dalka Itoobiya oo doonayay gudaha inay u galaan gobolka Tigray. Ciidanka Tigraygu way diideen inay milatariga Itoobiya halkaasi maraan ama ay ku sii socdaan dhulkaasi, halkaana xiisad weyn ayaa ka taagan. Dowladda Etoobiya ma doonaysa baa la yidhi inay dagaal la gasho shacabka Tigray, laakiin xogaga TPLF ayaa go'aano khadhaar qaadanaya oo qasbaya inay Tigrayga iyo dowladduna mar kale ay gacmaha isula tagaan, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay dowladda Itoobiya. Xiisadda ayaana cirka isku sii shareeraysa. Itoobiya Eritrea ayaana dagaalkoodu u egyahay mid aan laga maarsan doonin, sida taageerayaashu ay ugu kala durbaantumayaan. Dowladaha Imaaraadka iyo Israa'il ayaa si weyn Etoobiya u taageeraya, sida xogta lagu helay, kuna cadaadinaya Cornel Abiy Axmed inuu dagaalkan uu si indhala-aana ku galo, ayaguna ay yihiin gaashaan garabkiisa taagan oona marnana una guul darraysanaynin. Waa sida iyadana xogta lagu ogaaday. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa sheegay Etoobiya inayna marnana dekad la-aan noqonaynin, kuwa ku riyoonaya inuu dalku kusii jiri doono xabsi kor ka furanna uu yidhi ay tahay riyo maalmeed inay yihiin. Waa inay ku tashadaan buu yidhi Etoobiya inaan Itoobiyada hor ahayn, Itoobiyana maanta ay go'aan qaadatay ay gebi ahaanba badda ku tegayso. Ra-iisul wasaaraha ayaana shacabka Etoobiya yidhi maskaxdiina ka saara inaad badla-aan damba sii noqonaysaan, waa waxaan dhici karin buu yidhi, ama qariiradda ayaa layska waynaya. Abiy Axmed go'aanka uu qaatay ayaa loo arkaa mid noqon doona dagaalkii qarniga ee dunida ugu khasaaraha badnaa inuu ka dhici doono geeska Afrika, siduu hadda wax ku socdo waa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ammaan weyn kala duldhacay, isagoo ku yidhi waa halyeygii qarniga u soo baxay, waa aqoon-yahankii oo qof ah, waxaanu qalbiyadanada ka buuxinay jacaylka aan kuu qabna buu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmedow. Xafladii habeen hore ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya lagu soo bandhigayey buugga loo yaqaana Madhamarka ee buugga afraad ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu qoray. Sidoo kale Cagjar weli waxa uu la kulmayaa cadaadis iyo brobagando aad u weyn iyo gebi ahaanba taaladii sayidka buuqi ka dhashay ayaa weli baraha bulshada si weyn uga taagan. Aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta dowladdeegaanka Soomaalida ee shacabka ayaa guud ahaanba qoraya Mustafa wuxuu noqonayaa taariikh soo ifbaxday ninkii dib u aasay, iyadoo xoogaga Mustafa taageera ama xubnihiisa xisbiga ka tirsan ay qorayaan waxyaaba ay qabteen oo leeyihiin taariikhda ayaan soo noolaynay, oo ah wax yar yar oon aad u weyneyn, oo ay sheegeen magacyo ay bixiyeen oo intay ay xilka hayeen ahaa oo xubnihii waayadii ugu dambeysay ee halgamayaashii ugu dambeeyey magacyadooda loo bixiyey ayay soo bandhigeen, oo ugu yaraan 7 xubnood oo meelo iskuulle loogu magac daray ayay ku sheegeen inay tahay taariikh ay soo ifbixiyeen. Laakiin Sayid Cabdille Maxamed Cabdille Xasan wax ka weyn, taariikh ka weyn ama halgamaa ka weyn maanta oo Soomaali gudaheeda ku xusan ma jiro. Gebi ahaanba arrintana barmadow ayay ku tahay maamulka Mustafa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna akhyaar Ibraahim sii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xiisadda xooggan ee ka dhex taagan dalalka Eritrea Itoobiya oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Sida xogta lagu ogaaday, Casmara waxaa ka degaya hub aan kala joogsi lahayn, diyaarada hub wada ayaa halkaasi ka dejinaya hub aada u culus. Eritrea waxaad moodaa iyo Itoobiya labadaba inay si weyn layskugu hubaynayo, quwadaha adduunkuna ay si weyn ula kala safteen. Xogta ayaa sheegaysa hubkan degaya inay dejinaysa dowladda Shiinaha oo si weyn u taageeraysa Eritrea, diidanna isballaarinta Itoobiya iyo sida ay dalal ay Maraykanka iyo Israel ka mid yihiin ay u taageerayaan Itoobiya. Shiinuhu ma ogolo mar kasta waxyaabaha Itoobiya wado, laakiin Shiinaha waxaa lagu xantaa inuu labadaba la jiro, Itoobiyana uun ka madhnayn oo waxyaabo badan ka qabto, Eritreyana uu taageerayo ku-xumaynta kuwaas. Eritrea sida la wada ogsoon yahay cudud ciidan ayay haysataa, waana niman aad u mayal adag oo mintidiin ah oo dagaalamaya, inta uu qof ka nool yahayna sii dagaalami doono, sida looga guulaystaana way adag tahay. Laakiin Itoobiya oo tira ahaan ka badan, ka tira badan, ka dhaqaalo badan, xagga cirkana la sheegay inay kaga awood badan tahay, ayaa helaysa taageero ay dowlado waaweyn ay ku sheegeen inayna intaa in ka badan Itoobiya badla-aan sii yahan karin oo la taageerayo, dagaalkana la guulaysanayo. Dowladahaas waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Israel. Dowladaha sida weyn u taageeraya Itoobiya waay ee dabka in la galo ku qasbaya Abiy Axmed. Xaalka labada dal ayaana u muuqda mid aan qurux badnayn, geeska Afrikana ka dhici doono halaaggii abid ugu cuslaa ee soo mara uu noqon doono labadan dal oo ciidamadooda lagu sheego qoladii la arkaba inay 2 milyan ka badan oo askara haysato. Itoobiya Abiy Axmed ayaa afkiisa ka sheegay inuu 1 milyan oo commandoosa tababaray oo ciidankii Tigraygu ay ka tageen aan ahayn, oo asaga gacantiisa uu ku tababaray oo qorshihiisa fulinaya, kana taya wanaagsan kuwii hore, si casri ahna loo tababaray, qalab casri ahna isticmaalaya, tiknolojiyad ku shaqaynaya buu yidhi, oo dhinaca cirkaano haba u badnaadaan. Arrinta Abiy Axmed uu fulinayo ayaa loo arkaa maskax meel kale laga soo maanguuriyey iyo isku hallayn kaleete uun gudaha Itoobiya, maadaama Itoobiya 8dii sano oo Abiy xilkaayey gudaheeda dagaallo culus ka socdeen, ciidamada iyo daayarta dalka niyajab weyn ay muujinayeen oo ah habnolodka iyo mustaqbalkooda sida uu noqon doono, iyadoo dagaalkii Tigray looga halaagii ka dhacay iyo fashilkii Itoobiya ka soo gaaray iyo kii Amxaarada oo weli taagan oon guul aan laga gaarin, iyadana qorshaheedii xal lool aya. Dhinaca Itoobiya markii la yimaado, Eritrea ciidankeedu waa tira ahaan Itoobiya hadduun ka badnayn waa u leegyahay, laakiin xagga cirka ayaa la sheegay in lagaga awood badan yahay, ayaguna way ka daacadsan yihin, way ka mintidsan yihiin. Marka meel adag baa laiskugu iman doonaa labada dal, waan u wada joognaa wixii ka dhaca fagaarayaasha labadan dal ay isku wajahayaan. Sidoo kale khaaray, Abiy Axmed ayaa yidhi waxaanu shirkado ayaanu u diray inay dhismaha dekedda mustaqbalka ay ku tartamaan. Shirkad Sacuudiga laga leeyahay ayaa soo jawaabtay oo tidhi annaga ayaa diyaar u ahaa inaan dhisna dekedda Casab. Oo wax la yaab leh, dekedan gacan lagu haynin, deked dagaalkeeda la abaabulayo oo in la qaban in kale war loo haynin, natiijadu waxay noqon doonta war loo haynin, ayaa shirkado loo tartansiinaya. Oo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya fudaydka lagu xantay la dhaho korneylku aad buu u fudud yahay yaa ka mid tahay waxyaabahan oo kaleete, in aan dal aan deked lahayn, badna aan gaarin, in shirkado lasii ballamiyo. Sacuudiguna way kasoo jawaabeen. Shirkadda Sacuudiga ayaana miiska saaran oo codsatay inay dhisto dekedda ay doonaysa bariga Africa ugu weyn in Itoobiya ka dhisto, waa dekedda Casabe. Iyadana waxyaabaha aadka uga hadalhaynta badan. Isagoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu yidhi shacabka Itoobiya qalbiyadooda waa inay ka saaraan noloshii horan ay ku jireen ah dalka. Dalka wuxuu ku tilmaamay xabsi kor ka furan oo gaaji iyo fiqrinimo aad u tiro badan ay dalka ku habsatay buu yidhi. Waxaa keenay buu yidhi badla-aantaa buu yidhi inuu dalku noqo dal sabool ah, dal gaajo badan ay ka jirto, barakacyaal ay markasta ka jiraan dalka gudihiisa. Marka maanta laga bilaabo shacabka Itoobiya yidhi ha tufaan buu yidhi maad xabsigii korka ka furaa, dalkani bad buu yeelanayaa, dunidu la jaan qaadayaa buu yidhi, mana dibna looma noqon doono buu yidhi. Waana inaad isu diyaarisaan sidii aad u jebi lehin derbiga farqiga fiqriga gaajada, waa inaad sidii loo dumin lahaa, waa inaad u diyaar garoobaan buu shacabka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaana fariintaa u diray shacabka dalka Itoobiya. Sidoo kale xoogaga TPLF ee gobolka Tigray ayaa durbo bilaabay in ayaga dowladdu inuu isku dhac uu ka dhex qarxo. Abiy Axmed iyo maamulkiisu aad bay uga xumaadeen inay maanta Tigraygu ay hor istaageen militariga dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Itoobiya ah oo loo daabulay dhanka iyo xuduudka rabay inay dhex maraan gobolka Tigray ayay xoogu sheegay inay ciidanka Tigrayga hor istaageen, u diideen inay jidka maraan. Ciidanka Itoobiya waxaad moodaa inuun amar u haysan inuu Tigray la dagaalamo, laakiin xoogaga Tigraygu way u badheen, way hor istaageen. Waxaa la leeyahay weli xoogagii dhexdhexaadiyaasha Ee Midowda Africa iyo kuwii beesha caalamka ay Etoobiya ku warcelisay oo ay leedahay nimankan waxay diidan yihiin inay ciidanku waajibaadka qaranka iyo ilaalinta xuduudaha ay gutaan oo gobolkooda dhex maraan. Dowladdu waxay sheegtay inayna diyaar u hayn inay la dagaalanto shacabka Tigray, ayna waqtigeena aynu u diyaarsanayn, laakiin cadow xooggan oo soo bahaystay uu jiro oo dalka laga difaacayo oo lagu wada Eritrea, Masar, oo dagaalkan ee Etoobiya ayagoo udhexeeya si weyn isku barbar u ah. Kolley Tigraygu go-aankoodu waxa uu yahay dagaal inay galaan, dagaalkana waa inta Eritrea Etoobiya isku dhufanayay sugayaan, dalka inay dib u qabsadaan bay rabaan, sida hadalladooda looga dhadhansanayo. Haddaan eegno dhanka iyo deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ammaan weyn kala duldhacay. Siyaasiga Soomaaligaha kolba qofkii asaga xukunka xilka keena ayaad moodaa inuu si weyn uu maaragtay ugu malayo inuu yahay wax ummadda kale ka sharaf badan. Wuxuu ku tilmaamay aqoon-yahanka qarniga inuu yahay iyo nin Ilaahay usoo diray Etoobiya ayuu Cagjar ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Wuxuu yidhi qalbiyadanada ayaad ku weyn tahay, ra-iisul wasaare, aqoonta iyo aragtida wanaagsan eed ku hogaaminaysa dalka, waxaana diyaar u nahay wax kasta oy naftaadu jeceshahay inaan kugu garab siino, kuguna garab istaagno. Diyaar baanu nahay Etoobiya in ay guusha ay gaadho, barwaaqadana ay gaadho, garab iyo gaashaan baan kugu nahay. Madaxweynaha deegaanka ayaa sidaa yidhi Mustafa Cagjar, iyadoo sida la wada ogsoon yahay taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee maalnimadii shalay laga qaaday goobtii ay ku taallay la sheegay amar ka yimid inuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo uu yidhi horay booqashadii ka horreysay inuu intuu ag istaagay uu ku yidhi ninkan muxuu ahaa sawirkan, oo lagu yidhi waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yahay? La yidhi waa halgamaa Soomaaliyeed, oo lagu yidhi welibana kuwii la socday ee jaajuusiinta uu ka mid ah Axmed Shide ayaa ku yidhi Itoobiyana wuu la dagaalamay, Ingiriiskina wuu la dagaalamay. Marka wuxuu yidhi nin Etoobiya la dagaalamay halkan loogama baahno, halkan waa Etoobiya, Soomaaliya uu ninkaas xoreynaya, Soomaaliya ha aado, hala geeyo meesha, soo noqodkeeda dambe yaan oogu imanin buu yidhi. Laakiin Mustafa Cagjar ayaa ku andacooday inay meeshan meel dhib badan tahay, inay magaalada jaam gelisay. Maxay gelin meeshan? Waxay saaran tahay roundabout kor loo dalacsiyo dheer bay saaran tahay, waana meeshii magaalada qurxinaysa centraalka ee ninka waqooyi ka yimid, ninka bari ka yimid, ninka koonfur ka yimid, nin walba uu sawirka sayidka uu arkay waayo. Qofku dooni mahaada, ajaanibku dooni hada Jigjiga soo booqda, sayidka asagoon arag muna tegayna meel, sababtoo tahay waa meel waddo kasta ay marto waayo oo magaalada soo gasha. Haddaad madaxtooyada u socoto waad mari, haddaad Addis u socoto waad mari, haddaad ka soo gashay iyo haddaad jaa kastoo u baxaysa dalka taalada sayidka waad maraysa. Laakiin maanta taaladii sayidka jaan iyo cidhib meel ay dhigtay cid garanaysa male, lama hayo saacaddan. Habeen madow baa la qaaday, dowladdu waddooyinkay xidhay, dadka hurdaa la qaaday. Goobtii ay sheegeen ay ku sheegeen meel maktab ah oo wax lagu akhriyo oo taariikhaha lagu akhriyo oo lagu qaxweeyo oo dadku isku yimaadaan baan geynayna, saacaddan lama garanayo. Meel baan dhisaynaa bay dhaheen, meeshiina mayna dhisin, dadkana looma sheegin halka la geeyey, in la qaaday unbaa la sheegay. Waa la yaaban yahay, dadka deegaankuna si weyn ayay isu weydiinayaan taaladaasi bal Mustafa waxa uu kaga gaban doono, inay noqon doonto mid saa lagu iloobay oo qashin qubka lagu daray oo sidaas lagu iloobay, iyo inay meesha uu sheegayo Mustafa uu geyn doono. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida sargaal u hadlay ayaa yidhi Sayid Cabdille Xasan waa la soo celin doonaa, Mustafa maalmihiisii yaraa ayaa gabagaba ah buu yidhi, taariikh xumo unbay u qori mooyeen. Wuxuu yidhi sayidka waanu ku soo celin doonaa halka laga qaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi maalinkii doon, wuxuu yidhi Mustafa maalinku tago ama Abiy ha tago ama yan tegin buu yidhi, taaladaa waa la soo celin buu, waa la soo celin, waa tu ka qurux badan baa la dhis buu yidhi. Hadduu maaragtay Mustafa uu moodayo buu yidhi taalada sayidku inay sidaa ku maqnaanayso oo sidaa lagu iloobayo, oo xataa madaxweynaha dambe yimaada Cagjar ka dambeeya, ilaan Cagjar ma aha ee geed ka dhexbaay deegaankee, inuu sidaa unu joogaya maaha buu yidhi. Mustafana waa baxaya, taaladuna way soo noqon bay mucaarad deegaanku dheheen. Sidoo kale saraakiil uu Xasan Yare ka mid yahay, taliyihii hore komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada loo wareejinayey oo lalahaa asagii saraakiil kale ayaa Addisaba loo diray si ay mucaaradka iyo odayaasha usoo afduubaan, ayaa beeniyey. Wuxuu yidhi anigu mar horaa shaqadii ugu dambaysa aan dowladda u qabto masaajidyada ayaan galay buu yidhi, masaajidada ayaan galay oo komishineerkii hore booliska deegaanka Soomaalida umana socday buu yidhi. Hadda maanta laga bilaabo inaan anigu wax dhibaateeyo ama wax dhibaateyn lagu sheegay arrintaasi waxba kama jiraan buu yidhi. Isagoo sawiradiisa asaga nin kaloo la dhaho Colonel Qasim ayaa aada loo wareejinaya sawiradooda oo lalahaa Addisabay ku sugan yihiin, odayaashayna halkaa kasoo afduubayaan iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah Mustafa Cagjar. Waana xaalka deegaanka oo marba marka ka dambeeya asagu noqonayo mid u joogaha buuq iyo qayla iyo siyaasad iyo afduub iyo qaxin u jooga waay. Maamulka Mustafa Cagjar ayaana maraya waddadii Cabdi Iley, caburintii iyo cagajuglayntii Iyo boobkii, iyadoo saacadihii ugu dambeysay madaxweynuhu uu lumiyey taageeradii ugu ballaarnaday shacabka ilaa waqtigii taalada Sayidka ee meesha laga raray. Sidoo kale isla magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, dadku aad iyo aad ayay dareenkooda u kacsan yahay, oo shacabku waxay leeyihiin waxaa nagu habsaday wax la aqbali kara ma ah. Waxyaaba aan laga kaftamin baa jira, taariikhda lagama kaftamo iyo halgamayaasha iyo wax la wada leeyahay, wax la kala leeyahay jira. Taariikhda Sayidka waa la wada leeyahay, waa halgamaa Soomaaliyeed. Qof walbo Soomaaliya ayaa taariikhdiisa iyo calaamadaha lagu garto iyo halgamaagiisa inuu ilaashada ay u baahan tahay. Marka dadku waxaad moodaa in qurigooda baraarug weyn uu jiro ooy leeyihiin Mustafa Cagjar annaga suu doona nagama yeeli karo, hal maalin oon Harambey ku qaadno ayuu meesha dhaafi karaa. Marka waxyaaba badan baa deegaanka Soomaalida laga filaya. Saacadii lasoo dhaafana buuq badan ayaa ka tagnaa baraha bulshada. Sidoo kale haddaan dhinacayo Soomaaliya tagno, Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si weyn xaaladoodu ay uga sii daraysaa. Maxamed Somaliland dagaal waxay wadaa ay ku doonayso inay guluf ku qaaddo Laascaanoodna ay ku qabsato, saacado koobanna ay guul ku gaadho. Ciidamo la tababarayay sanadkii ugu dambeeyeyba iyo hub badan oo Somaliland ay ka helaysay Taiwan iyo Itoobiya iyo Jabuuti ayaa lasoo bandhigay. Reer Waqooyi waxay wajahayaan dagaal culus oo dhinacyo badan uga imanaya, sida Puntland oo qudhigoodu taageeradii hore aan u haynin, diidanna inay halkaasi dowladi ka dhalato. Puntland inay maanta Somaliland qabsato Laascaanood iyo inay Waqooyi Bari halkaasi ka hirgasho, Puntland waxay ka jeceshahay Somaliland oo Laascaanood qabsata, ayadoo iloobaysa kharashkii kaga baxay iyo raggii kaga dhintay iyo raggii kaga dhaawacmayba, ayadoo ku iloobaysa waddada ay ka baxeen reer Waqooyi Bari. Maadaamoy Waqooyi Bari Soomaaliya maamulka loo bixiy oo horey SC lahayay lagu xoreeyey wax loo yaqaana Hiil Harti oo dhaqaalo badan iyo maskax badan iyo Puntland oo si toosa ugu badheedhay dagaalkaasi inay garab ku siiso, ayadoo waqtigaas u dagaalamaysay Puntland inay xuduudaheeda, maadaama baarlamaanka Laascaanood ay xaruntoodu ay tahay Garowe oo wax loo wada midaysan yahay inay Puntland la ballaadhiyo, dhulka laga haysto Somaliland haysta la xoreeyo loo dagaalamayay, maanta ay maamul kala noqotay, Puntlandna lagu cidhiidhiyo dhulkii, haddana ay Sanaa ka taagan tahay. Puntland waxay soo dhoweynaysaa Somaliland oo soo qaada weerar Tukaraqna timaada ayay si weyn usoo dhaweynaysaa oo ay u artaa maslaxadeeda iyo midnimadeeda ee dadka ay xukunto, dhulka ay degaan. Waana arrin ay Puntland si weyn u daawan doonto maalinku dagaalkaasi dhaco. Puntland gaashaan uma noqon doonto reer Waqooyi Beri, ayagaa isku tashanaya, ayagii xiniyahooda ayay u taallaan. Reer Somalilandna waa baraarahooda maalinkaas oo waxay u arkaan haddayna Puntland dagaalkaasi soo gelin inay barqacad laga guulaysanay, inkastoo xoogagan laleeyahay ciidamo badan ayay tababarteen intii hadda ay Laascaanood gacanta ku hayeen, oo da'yar aad u badan ayaa ciidamada kusoo biirtay, doonayaan inay difaacaan dhulkaasi, maamulla uu ka hirgalo. Iyadana wuxuu noqon doonaa dagaal khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac badani uu ka dhasho. Somalilandna way ku qasban tahay baa la yidhi dagaalkaasi inay gasho intuuna Xasan Laascaanoodin. Xasan baa rabaa caleemasaarka inuu kasoo qayb galo ninka lagu magacaabo Firdhiye. Sii shargaray barnaamij, meel fogna gaarsiiye. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgeliyo.